Goorila ka dhexle naa goorila waa xawayaanka ugu fiican ee ilmihiisa ku dhinto. Sharmuudad yahay. Kan meesha iga dhexaasaan sheegaya.
Waan baloogay, ha u bixin. Waan baloogay, ha u bixin.
Goorila waa waa animaalka u fiican, animaalka baa ninkan iga caqli fiicanba haddaad igu tilmaamtiin.
Waa waa u jawaabi, block baan saaraye.
Nacala jisakum, waxaani leeyahay Ismaaciil aabbaha was baad sheegaysaaye, hadduu madaxa ka saareen xor. Imisaad ininku caytanteen, imisaad dilaaheen ha lasoo laayo Canfar, imisaad tiraaheen Isaaq iyo Gadabursi dhulkaa laga saaro Canfar hala kuwaasi dad ma ahayn maaha. Markaad dhegaysanayseen aad ku raaxaysanayseen mise tx kuwaayoo dhan buu ka naf fiican yahay. War ubadka qof kastaba marka daaraddu ay arrinta tahay, nin kastaba ilmihiisa uu difaacdaa.
Wuu difaacanaya.
Ismaaciil Barlamaanna kelmadda siduu ka dhex yidhaha nooga dhigina barlamaanka muu dhex odhan.
Nooga Dhigina.
Shicibka Jabuuti awaaka, shicibka Jabuuti maxaad ka maqashiinaysin? Annaka shicibka Jabuuti markuu isagu codka la soo hor fadhiisto un baan qaadanaynaa ha. Markuu meel buu jirta madaxweyne uu ummadda Jabuuti wax u sheegay uu la soo fadhiisto, kaabaan qaadanaynaa annaku oon odhanaynaa madaxweyne waa maxay waxaanaadna maqashiinaysid? Laakiin waxbaan soo duubnay, waxaad adigu u soo duubtay adigaa wax ku doondoonanaya.
Iyo Caliyay, halgamayaal baa annaga dowladda noogu dhex jirto, noo halgamayso, noo soo dirto.
Kaana waan ka jawaabayaa sucaada iyo yar dhegeyso, iska raalli aha oo kuwaasna halgamaa meesha ku jirana waa tuug. Horta ka qofka dowladda wax cunaya ee i dhegeyso, ee dowladda ku dhex jira, ee mas'uuliyadda dowladda qaaday, ee dowladda trahison ku sameeya, kaas ma aflaxayo.
Muuse. Ina Ciise waryaada Aawa intii faraha ka niikinaysa ninka halkaa Zaynaba xabad kelmada ugu soo qora, baallaha ugaga rif, ugu xiira.
I dhegeyso sucaaday, dad kelmaddaa baan ka jawaabaya, dad baa meesha igula jira. Horta qof dowladnimo u dhaartay amba wax ka cunaya, mushaar ka cunaya, ee tagsigii ummadda cunaya, ee haddana dowladdii khaayimaya, ha ka baxo, ha tago meel, ha tago jabaadda ha u baxaba, meel ha tago. Laakiin intuu mas'uulnimada hayo uu u dhaartay amba xoolaha ka cunayo, dhinacna khaayinimo ka wado, kaasi kii uu la joogay markuu khaayimo berri adigana meel kuma dhigayo, meel kuma dhigayo, because aanteereegiisu u khaayimayaa, uu doonayaa meel inuu ku doodoonto iyo kursi inuu ku weydaarto. Ha u badheedho, ha baxo dibada, ha u baxo meel ha u baxo, laakiin intaa uu ku dhex jiro, uu wuxuuga la cunayo, uu dhinacna ka basaasayo, kaa halgannimo maaha, kaa waa dullunimo, khaayinimo. Khaayinkana Ilaahay ma jeclo. Caddayso nac war waan ku nacay kula
Iyo kii kale aragtay ku shalay toolo odhanayay waa xaqii baa yimiday, Ismaaciil baa ku jooga, Ismaaciil baa saxsan, isagaa haya maantana kula Ismaaciil baa kana shalay
Ha. Waa caynka waa
shalay hoggaanka
Yaa mid kastaba aanteereegiisa i dhegayso, mid kastaba qorshu waxa reer Jabuuti wax ummadu dagaaltamaysa, waxaan wax ka jira maaha. Waxaa ku yidhi Ismaaciil, anugu waxaan dhaliili karaa Ismaaciil Cumar Geele madaxweynuhu markuu meel ii soo fadhiisto, uu public amba baarlamaan dhexdeeda uu Ismaaciil ka hadlo ayaa wax ka sheegi karaa.
Uu erey
Arrin private oo daarad markay arrintu
amba qaranka Jabuuti wax ku ah markaasaa wax laga sheegi karaa.
Markay daarad arrintu tahay iyo ubad tahay, ubadna bisadaa ku dhimanta, qof kasta uu ku dhintaa. Marka arrin private haddaad adigu keentay, adigu khaayin basaasa ayaa tahay. Sideed u keentay adigu haddaad basaas ahayn ood khaayin ahayn? Marka ani waxaan wax ikicinaya oon balaha bulshada aniguna ummad Canfareed aan ku kicinayo maaha. Wax ay Canfari ku jirinna Ismaaciil wax laga qaadi karayaa iska yar. Ismaaciil qabiil quraata meesha uma fadhiyo.
Uma fadhiyo Ciise.
Republic Carab, Soomaali, Suudaan, gebi oy puissance-ka u weyn Canfari u hayso, afarta kursi lugta Canfar baa u haysa Ismaaciil. Cid wax ka qaadi kartaa ma jirto, ha isku daalinina. Bukaacuna Canfar ma matasho, kaaraad ku jirina Canfar ma matalo. Marka ha israbishina. Ismaaciil wuxuu nigaga badiyey dadkii puissance-ka lahaa ayuu hoosta ku haystaa oo kursiga u haya. Ummad Carab la yidhaaho Suudaan, qabiil qabiil qudhaataad xalkaa usoo fadhidin, qabiil qaran ma aha. Ninkan TX laga leeyahayna waa qaran, qaran ma matalo isagu, qaran ma matalo, mana noqon karo, because qof qarana sidiisii uma dhaqmo. Qaran meeshiisa partigiisa ku jirtana ma jirto, looma dhanno. Ha, Loomana dhanno, qof qudhaatana Canfar ma mateli karo. Tanina dee waa raadiyo qadaadic shalay Ismaaciilow, halka albaabu wax adiga kaa fiican ma jirto ay lahayd. Markii halkan lagu shubtay, halkana halkan ka soo jeesan layidhi, waa la kaco maaco weeyaan. Maacoodu meesha kuu jeediso waad u jeesanaysaa, waxba nagama gelin. Cid Canfaroo ku xidhanoo oo odhanaysa waa raadiyo Canfaroo wax ka sheegna ma jirto.
Lagacoo matana.
Qofka Canfarta wuu sii dhintaaba meesheeda wax ka sheegta ma noolaado, wuu sii dhintaa. Jabuusiyaagana ay raadiyoogeega ku sheegaysana, gabadh baan ka maqlay, Sucaad maxay uga hadli laadahay Barkhad Cali Cudub? Sucaad wixii dowladda ay qabatay kama hadli karayso.
Nin dambiilay dowladda ma hadlayo.
Idhegeyso, wayba Idhegeyso, wayba caddaysato, waxay tiri anu ayakaan u hadlayaa. Tani tiri Jabuusiyaan baanahay oo waa raadiyo Jabuusiyaan oo qarana, maxay uga hadli weyday Barkhad Cali Cudub? Cali Cudub taariikh buu ku leeyahay. Cabdulwahaabna Ismaaciil wuu garanayaa, Khadraxayd way garanaysaa. May tiraa Khadraxaydey Cabdulwahaab waad garanaysaa, Ismaaciilow Cali Cudum iyo may tiraahdo hadday raadiyo Jabuusiyaanta ayaa ka Jabuusiyaansan Barkhad Cali Cudub. Naagtaa u sheega dee haddaba haa ayuu ka dilo, ayuu ku sameeyey. Markaa joogan la ciyaaraya, ummadda lagu ciyaarayo, ummaddu iyada iska daali doonta. Maalintay daashona ayakaa ka regreteyn doona. Way imisaa wakti, way imisaa u daadu. Anuu waxaan ogahay inuu meelna la gaadhayn. Ha caalamkaa wax la soconaaye.
Iyo dadka soo hangaraaracay kollay u hadlaysa, kollay ka hadlaysa, maxay ugu hadli weyday? Anigu nin dambiila horta meeltanba kama hadla Zaynaba Cali. Nin dawladdu haysato kama hadlo, dawladda dhinaceega.
Anu ay dhegeyso, taa anaa Sucaade, taa anaa u iftiimiyey meeshaydana waan ka yidhi. Anuu Sucaad waan ku taageersanahay, RBB baa taageersan tahay, waan dhaliilaa, waan ka soo horjeedaa. Marka wax xun laga sheegayana anoo ka soo horjeeda, haddana waxaa idhaha no, waxaan mays ma waxaan waa filin, waxaan waan diidaa, waa arkaysa. Laakiin qof wax caddaystay dee xor buu yahay, wuuba caddaystayba, karti iyo xiniyuu leeyahay. Adiga riidooga ku daba dhuumanaya iyo ku tuumba cabbay riidooga kugu daba jira, kaas annaka nama marayso. Midna waan ammaani Ki aag kii shalay uu fiicnaa RBB, kii maanta xun sefo.
Nin qoofa ka soo dhergay.
Walaa ku shalay fiicnaa ma jirto, walaa ku maanta fiican ma jirto. Haddaad adigu u kacday eed ka soo hor jeedid, kii shalayna ma ammaani kartid, kii maantana ma ammaani kartid. Yes.
Wadad isku wada dhadhan bay ahaayeen.
Waaba dowladnimadan bad Haa, marka ayay ku ciyaarayaan, ayay maskax isku qaadanayaan. Markaan waxaan leeyahay way iska toocsanayaanay Sucaadey, ha la iska toocsado. Horta vie privée-ga qofka ayay ka dhigtaan balo bulsho. No, qofka vie privée-giisa iyo Ilaahay wuxuu isaga ku isagay jirtaa. Ani waxba igama gelin, anu ma xisaabinayo, ma xisaabinayo anu, isagay jirta, Ilaahay baa xisaabin. Laakiin balaha bulshada waxaan ka arkayo iyo gardarrada iyo waxa iyo xaqaygaan ka hadli, waxa xun baan dhaliili. Waay privé-ga usoo faqi qofka, maxaa iga galay privé-giisa? Privé-giisa Ilaahay baa xisaabin karaya, anu ma xisaabin karayo. Anu wuxuu aragtida itusayo un baan kala xisaabtamaya, aan ka odhanayaa way anoo ku arkaya dee ixtiraamiyo iga xisho ayaan odhanaya. Laakiin way privé-giisa usoo baadhbaadhay haddaan karti leeyahay oon isku filanahay. Dadka isku filnayn ee naaqiska ee isku kalsoonayn weeyaan qofka privé-giisa waxa soo raadinaya. Way privé-giisa usoo raadin, halkan iskaga celi.
Maya, iyadu waxay lahayd lacagtan ku kala kacsan miidiyaaga.
Sax.
Dee cawaantiina way wada
Maya, xitaa kuwa kaleba waan sheegaya, xitaa kuwa kale dadka balaha bulshada privé-giisa ani maxaa igala socda? Ani wax halkan bala bulshaan iskula dagaaltamaynaa, balaha bulshada aan iskaga rido, aan iska celiyo. Waay privé-giisiyo waxaan usoo raadinaya haddaan isku kalsoonahay oon karti buuxda leeyahay. Walaashay, waan kugu dheeraadaan u malayn. Anigu haddaan Canfarnahay anaa xaggaa ka caddaynaya codkan annaka waxna kicinayo waxaan gardarro. Ismaaciil hooyadii baa qabriga lagala soo baxayay, aabbihiiba qof dhaliilaya muu jirin. Anoo Canfaraa dhaliilay oo yidhi haddaad dad tihiin maa dadkan dhintay aad siyaasad ka hadla tiraahiin. Marka aabbahay buu qabriga kala soo baxay buu lahaa tiigs. Markii leefkaygaa uga jawaabay. Anigu waxaan leeyahay dadna mashariifiin baa oo waa boqorrin lama taabsan karo, dad waalidadoodna waxa xunxun baa lagu sheegaayo. Waa dhegaysatiin qofka riidooga dhegayso Riidoogaa ugu daba jirtid.
lagala soo baxaya qabriga.
Qofka madaxweynaha u soo socda horta shicibkiisa ayuu dhaliilaa. Waryaada, waar ceebtan daaya, waar si siyaasadahaan u hadalno, waar waalidadan
Maya, isagu iska eeg, Zaynabay.
Ma jirto, aabbahay baa la taabsaday. Hay.
Mayana.
Ku soco.
Maya, ta aabbaha waan kaaga jawaabi. Isagu kani war iskuma haya, malaha futada iyo afku ka kala hadlaya. Isagaa ku yidhi Bibliig maraya Cabdiraxmaan ay haysteen Daahir Daaf.